Odayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo arrimaha Soomaaliya oo aad kala socotaan Waddanka TV. Iminkana waxaa caadiyan caan ka ah siyaasadda Soomaalida mucaaradad aan xal iyo xigmad toona ku dhisnayn, balse raacda istaraatiijiyad xil iyo xooladoon ah oo taageeraysa falsafadda ah cadkaanuu ku cunay ama ku ciide. Haddaba Ustaad Cabdulqaadir Diiriye oo ka mid ah dadka Soomaalida hoga tusaaleeya ayaa miisaal cajiib ah ku tusmeeyey qaabadda mucaaradada Soomaalida oo sheeko lagu awaalay. Waxa ay u dhacaysaa sida tan: waxaa laga reebay tartankii orodada oo la qaban lahaa 5 maalmood kadib. Kuma uusan qancin, waxa uu u gacan qaaday guddigii wax kala saarayey nin ka mid ah. Wuxuu geystay dhaawac, isagana waxaa soo gaaray dhaawac lug kaga dhacay. Gartii waa la galay oo guddigii laaluush ayaa ku caddaaday, isagii ayaa loo xukumay, tartankii ayaa lagu daray, laakiin wuu ka haray maadaama lug uu kaga dhaawacmay. Mucaaradka Soomaalida qaarkood waxay wax ku doonaan dagaal aanay ku khasbanayn. Inay guulaystaan waa laga yaabaa, laakiin dhaawaca sharaftooda ka soo gaara dagaalkaasi ayaa ka hor joogsada xukunkii ay u socdeen. Dhanka kaleeto, Golaha Ammaanka ee Nabadda ee Midowda Afrika ayaa kulan deg deg ah ay yeesheen waxa ay ka soo saareen go'aan ka dhan ah militariga xoogga kula wareegay xukunka dowladda Suudaan. Kulanka golaha ay yeesheen ayaa lagu go'aamiyey in dowladda Suudaan lagu hakiyo xubnimada Midowda Afrika, waxaana xubinimada Suudaan ee Midowda Afrika shuruud looga dhigay inay xukunka lagu wareejiyey dowlad rayid ah. Golaha Amniga iyo Nabadda waxa uu Suudaan ka joojiyey in ay ka qayb gasho dhammaan howlaha ee Midowda Afrika inta laga soo dhisayo xukuumad rayid ah, taasi oo ah waddada keliya ee lagaga gudbi karo mushkiladda ka taagan waddankaasi, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Midowda Afrika. Go'aankan Midowda Afrika ka soo baxay ayaa ku soo aadaya xilli militariga Suudaan xukunkiisa la wareegay ay awood u adeegsadaan dadka dibadbaxayaasha ah, waxaana militariga maalmihii lasoo dhaafay dileen dad ka badan 100 qof oo dibadbaxayaal ah. Dowladda Qatar ayaa soo bandhigtay diyaarado dagaal oo casri ah oo ay ka soo iibsatay dowladda Faransiiska, waxaana diyaaradahan casriga ah dhowaan la geeyey dalka Qatar si loogu qalabeeyo ciidankeeda cirka ah. Diyaaradahan dagaalka ee Qatar soo iibsatay ayaa waxaa farsameeyey dowladda Faransiiska, waxaana diyaaradahan oo lagu magacaabo Rafale lagu soo bandhigay munaasabad ka dhacday magaalada Doha. Munaasabadda lagu soo bandhigay diyaaradaha casriga ah waxaa kasoo qayb galay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, wasiirka gaashaandhigga dalka Qatar iyo mas-uuliyiin kaleeto. Diyaaradahan dagaalka ee dowladda Qatar soo bandhigtay ayaa gaarayay ilaa shan diyaaradood oo casri ah, waxaana dowladda Faransiiska dalkeeda tababar kusoo siisay duuliyaasha diyaaradahan oo ka tirsan ciidamada cirka ee dalka Qatar. Dhanka kaleeto, senatarada Maraykanka ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa sheegay inay soo saari doonaan sharci hor istaagaya qorshaha Madaxweyne Trump uu Sacuudiga iyo Imaaraadku uga iibinayo hub lagu qiimeeyey 8 bilyan oo dollar. Xubnaha taageeraya sharcigan ayaa sheegaya in uu ka koobnaan doono 22 qarar oo mid walba loogu talagalay 22 heshiis oo hub ah oo maamulka Trump uu ansixiyey. Waxa ay sheegeen in looga gol leeyahay in lagu xaqiijiyo in la ilaaliyo kaalinta Koongareeska ee ansixinta hubka laga iibinayo dowladaha shisheeye. Wararka ka soo baxaya senatarada ayaa ka dambeeyey kadib markii ay bishii tagtay aada uga caroodeen go'aanka Aqalka Cad ee ah in halista ka imaanaysa Iiraan darteed ay arrintan tahay xaalad deg deg ah, sidaasi darteedna aan loo baahnayn ansixinta Koongareeska. Sharcigan ayaa waxaa hogaaminaya Senator Bob Menendez oo Dimuqraadiya iyo Senator Lindsey Graham oo Jamhuuriga aada ugu dhow dhow Madaxweyne Trump, oo marar badan Sacuudiga ku eedeeyey xadgudubyo ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Bal dhanka kaleeto, ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa xalay gurigiisa oo ku yaala magaalada Nairobi kala baxay Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya. Ehelada Doctor Ibraahim ayaa warbaahinada u sheegay in ciidamada ammaanka Kenya gurigiisa ugu soo dhaceen ayna la baxeen, welina lama oga halka ay la aadeen ama ay ku xidheen ciidamada ammaanka. Ilaa hadda lama oga sababta ay ciidamada ammaanka Kenya u xidheen aqoon-yahankan Soomaaliyeed ee dalkeeda ku noolaa, mana jiro ilaa hadda wax war ah ay laamaha Kenya ka soo saareen xadhigga Doctor Bursaliid. Aqoon-yahan Ibraahim Faarax Bursaliid ayaa macalin ka ah jaamacad ku taalla magaalada Nairobi. Waxa uu sidoo kale dictoorka faallooda arrimaha siyaasadda Bariga Afrika, gaar ahaan tan Soomaaliya. Bal arrimaha dibadda, ciidamada ammaanka dalka Maraykanka ayaa xiray nin caddaan oo cunsuri ah oo biyo ku weeraray guri ay ku deganaayeen qoys Soomaaliya oo ku yaala magaalada Freeport ee gobolka Minnesota. Sanjara Joseph oo 18 sano jir ah ayaa lagu eedeeyey biyo si xowli ah tuba uga socday oo ku weeraray guri ay deganaayeen qoys Soomaali ah.
Waxaana ninkan tubada biyaha qoyskaasi uga geliyey daaqadda, waxa uuna qoyay qolka fadhiga oo la joogay. Hay-adaha ammaanka ayaa ninkan cunsuriga ah ku soo oogtay dambi cunsurinimo iyo nacayb ah, isagoo sidoo kalena wajahaya dacwad ku saabsan inuu geystay dhaawac iyo burbur hantiyeed. Hay-adaha u dooda xuquuqda Islaamka ee CAIR ayaa war ay soo saartay kusoo dhoweysay in laamaha ammaanka ay xireen ninkan cunsuriga ah ay dhibaatada iyo aflagaadada u geystay qoyska Soomaaliyeed. Soomaalida iyo dadka kale ee Muslimiinta ay ku nool dalka Maraykanka ayaa la kulma falal cunsuriyad ah, waxaana maxkamadaha lasoo taagay marar badan dad u badan caddaan oo loo haysta in ay ka dambeeyeen falal jinsi iyo diin nacayb ah. Bal dhanka kaleeto, kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen gudaha dalka Sacuudiga, waxa ayna kooxdaasi ku faantay inay qabsatay goobo badan oo ka tirsan dhulka Sacuudiga. Sarkaal u hadlay kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegay in 20 goobood ka qabsadeen ciidamada dowladda Sacuudiga kadib markii ay gudaha u galeen gobolka Najraan ee koonfurta waddanka Sacuudiga. Baraha internetka ee taageera kooxda Xuutiyiinta ayaa baahiyey sawirro iyo muuqaalo laga soo qaaday maleeshiyaadka Xuutiyiinta oo weerar ku qaadaya goobo ay ku sugnaayeen ciidanka difaaca Sacuudiga. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa marar badan weeraro duqeymo ah u adeegsadeen gantaalo iyo diyaarado drone la beegsaday magaalooyinka iyo xarumaha shidaalka ee Sacuudiga. Ciidamada militariga Soomaaliya ee ka howlgala gobolada Jubbooyinka ayaa gacanta ku dhigay nin dhalinyaro ah oo la sheegay inuu ka tirsanaa saraakiisha dagaalyahanada ururka argagixisada. Howlgal ay si wadajira u fuliyeen ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa lagu soo qabtay Ibraahim Lujinda Maxamed oo la sheegay inuu ka mid ahaa saraakiisha ururka argagixisada. Sarkaal u hadlay ciidanka militariga Soomaaliya ayaa sheegay in sarkaalkan gacanta ku soo dhigeen, waxa uuna xusay in sarkaalkan uguska ah ka tirsanaa muddo 10 sano ah, kana mid ah saraakiisha u qaabilsan xog raadinta. Waxa uu sidoo kale sheegay in ninkan ay qabteen uu qayb ka ahaa dagaalkii ay ugus ku qaadeen deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Gedo, halkaas oo lagu laayay ciidamo badan. Ugus ayaa dhankooda ka hadlin warkan ka soo baxa militariga Soomaaliya ee ku aadan in sargaalka kooxdaasi ka tirsanaa la qabtay, mana jiraan ilo kale oo madax bannaan oo warkan xaqiijiyey. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Al Khamenei ayaa dhaleeceeyey qorshaha Maraykanka ee nabadda Bariga Dhexe ee uu ka sheegay khiyaano weyn oo lagu sameynayo dunida Islaamka, wuxuuna dalalka Khaliijka kaga digay inay taageeraan. Xukuumadda Washington ayaa la filayaa inay dhammaadka bishan dalka Bahrain ku soo bandhigto qaybta dhaqaalaha ee qorshaheeda muddada la sugayay ee nabadda Bariga Dhexe ee Israa'iil iyo Falastiin, kaasi oo lagu magac daray heshiiska qarniga. Ujeeddada shirkan waa in laga guungaaro qorshaha Maraykanka ee khiyaanada iyo sharaf tirka ee ay ku wajahaan Falastiin, kaasi oo ay ku magacaabeen heshiiska qarniga, ayuu Ayatullahi Cali Al Khamenei ku yidhi khudbad lagu sii daayey telefishinka uu ugu talagalay munaasabadda ciidda. Heshiiska qarniga insha Allah marnaba ma hirgeli doonto. Tani waa khiyaano weyn oo ka dhan ah dunida Islaamka, waxaana rajaynayaa in hogaamiyaasha Bahrayn ee Sacuudiga ay garowsan doonaan dabinka ay ku socdaan iyo dhaawaca ay gaarsiin doonaan mustaqbalka, ayuu yidhi. Heshiiskan oo ay horkacayay wiilka Trump oo sodog u yahay ee Jared Kushner ayaa waxaa mar horeba diiday Falastiiniyiinta oo sheegay in siyaasadda Aqalka Cad uu u eexanaysa Israa'iil. Dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo la rumaysan yahay inay taageersan yihiin qorshaha Maraykanka ayaa sheegay inay ka qaybgalayaan shirka Baxrayn ee dhacaya 25-ka ama 26-ka Juun, kaasi oo Falastiiniyiinta ay qaadaceen. Guddoomiye ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha guddoomiyaha Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta dahfuray dhismaha waddada halbowlaha ee Garowe ilaa Sin Ujiif ee gobolka Nugaal. Waddada ayaa waxaa waxyeelo u geystay daadadka roobabka da'ay. Daahfurka dib u dhiska waddooyinka go'ay ayaa waxaa kusimaha guddoomiyaha ku helinayay guddiga gurmadka fatahaadda roobabka, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe, afhayeenka madaxtooyada Puntland, kada wadani ah oo ka qayb qaadanaya dhismaha waddada iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiye ku-xigeenka Puntland ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay wax wada qabsiga iyo isku duubnida shacabka iyo deegaanka. Waxa uu hoosta ka xariiqay inaanay Puntland marnaba ka nasan tan iyo intii ay go'day waddadu, dagaalkaasina uu dhalay in maanta la bilaabo wejiga koowaad ee dhismaha waddada. Waxa uu u mahadcelinayaa cid kasta oo isu xilqaantay. Mahadcelin waxa ay leeyihiin, had way leeyihiin, laakiin waa waajibaad dhammaan.